Shawela kuma jilcine. Ee waxaad fahantaa horta shayga Soomaali la yidhi ayaan iminka eegeynay, 80% waxay noqdeen E V32. Inaguna waxaa la sheegayna 10% inay yihiin M taasi TM ta. Marka inagu Soomaali maba nihinba, maad fahantay? Inagu Soomaali maba nihinba
Marka ma 10-ka percent baynu nahay?
Ayaan ku jirnaa, haa, oy welibana reero yarna soo raacaan. Nin Gudabursi haddaan nahay, we are not Somali.
Reerihii soo Raacaya.
Garxajiska ku soo raacoo kale oo isna TM 70 ah. Soomaali ma banihinba. Soomaali DNA-gaaga ayaan ahayn. Markaan idhaaho dadka af Soomaaliya ku hadla, waxaan isku nahay ilmo af ee ilmo adeer iskuma nihin. Afkaas u keen keenaa ee anagu dhiig ahaan meel iskama soo galno. Soomaali waxaan nahay TM 70. Waxaad ka soo jeedaana DNA-gaaga markaad tidhaahdid xakeen ka soo jeedaa, halkaa iyo Baytulmaqdis buu ku geynayaa DNA-gaagu. Dadkaad adi wax isku tihiin halkaasay degan yihiin. Waxaan waa wax la baari karayo, waa waxaad eegi karaysid, waa waxaad Google ka garaysid, waa waxaad imika saatay haddaad qurbaha joogtid aad oranaysid dhakhtarkii aan tegayaa, DNA test baan samaynaya. Waa aha, maxaan ku dhahaa, wax ma aha aad dood ka keenaysid maaha. Marka haddaba abtirsiintaada baad qaadatay. Waxaan ku abtirsiinaynaa kutubta ay soo qoreen Soomaalidu maaha Dir iyo Daarood iyo waxaan la abuuray maaha. Waxaan ku abtirsiina waa DNA gaagi weeyaan iyo dadku Ilaahay ku dhex dhigo. Ilaahay ku qaaday Baytulmaqdis buu ku geeyey DNA gaagi. Dadkaad iskugu dhowd yihiin ee xabad deviation amba variation aydna dhex oolin ee DNA-ga match 100% aad tihiin, halkaasay ka soo jeedaan, Baytulmaqdis. Maanta may iman, waa more than 14 years, 16 years, 16,000 year, 14,000 year ayay halkaa degan yihiin. 16,000, 14,000 oo sano ayay dadkaa halkaa ku abuuran yihiin, degan yihiin, till up to day ay degan yihiin. Markaa Soomaali meel aad ka soo geshid ma jirto. Cushitic iyo Semitic iyo waxaasna waa hadalka lagu hadlaye ee DNA maaha. Waxaasi DNA ma ahayn, waxaasi waa hadalkii iyo markii, maxaan ku dhahaa, pronunciationka weyn ee haddaa la leeyahay Xam, Sham iyo Sam, taasi DNA galaysaa. Adna haddana waad soconiyo halkaasaad ka soo arki.
Intaanad samood gelin, su-aal baan weydiinaya. Chromosomeska waa imse chromosome?
Waa 80, 46.
46, okay. It comes for the Quran, ya annagu Qur'aaniyiin baan ku leexanaynaa.
Ha.
23 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay magaca nin, magaca naagna 23 baa lagu sheegay. Isku geey 23 plus 23, 46. Okay, that's called 46 chromosomes. Gabadhiiba dulmida imika ood ku leedahay iyada DNA-geega lama helaba oo egasoo lama helayo. Oo bal ku soco.
Oda intuu garanay way dhaaftay mogta ninkani.
May, waan waa caadiyin, waan ku soconay. Waxaa jirtay ha boodboodina, dhegeysta un. Nabilahi Ibraahim wuxuu u ballan qaaday, Ilaahay baa cahdi siiyey. Markaasi laba wiil buu siiyey, labadaa wiilna tafiirtoodu Ilaahay saaray ahayd. Marka waxaa dhacday inay rag uun iska dhexli jireen magaca, oo Ismaaciiliyiinta iyo Isxaaqiyiintuba ay magaca iska dhexli jireen, oo nin walba aabihii baa lagu abtirin jiray. Mar bay jabtay haddaba qoladan, maxaan ku dhahaa, Israa'iiliyiinta. Marka magacooga waxaa la dhahaa waa Bani Israa'iil. Qur-aankana saasay ku taalaa, Bani Israa'iil. Magaca Yahuud mar dambaa loo bixiyey markuu Nebi Muuse uu la joogi jiray. Yaa Bani Israa'iil baa Ilaahay ku oran jiray, yaa Bani Israa'iil. Nebi Sulaymaan yaa Bani Israa'iil buu ahaa. Nebi allahuma salli ala Yacquub iyo intay soo socotay ilaa intay gaaraysay Yaxye iyo Ciise. Waxay bedelantay oo magaca Yahuud loo bixiyey waxa weeye markii buurtii ay deganaayeen lagu bixiyey magaciga buurta la yidhaaho Yuda, oo halkaasay ku taalaa, Ciraaq bay ku taalaa, kapitaalka la oran jiray Babylon agteeda ku taalaa. Yuda buu Ilaahay markaa ay magacooga oo bedilmay weeyaan. Waxa magacooga looga bedelay oo Bani Israa'iil, wiilashii Israa'iil, waxay u noqon waayeen oo magaca looga bedelana waxa weeye raggii la oran jiray, maxaan ku rahaa, rahbaaniyiin, rabbaan, maxaan ku rahaa, deeqabaan amba rabin bay dhahaan, ee de culimmadooda ah ayaa qaraar ku qaatay inay abtirsiinta ay mariyaan koonaha hooyada, oo yidhahaan maanta laga bilaabo waxaa, maxaan ku dhahaa, reerkeena ahaanaya wixii ay hooyadu dhasho, cid alle ciddee doonta ha u dhashay. Maad fahanteen? Wixii ku haray haddaba abtirsiintii aabba ahaan waa wixii, maxaan ku dhahaa, Dee bahalkan le genekan la idhaaho, maxaan ku dhahaa, bahalkan la idhaaho DNA ga la idhaaho TM 70-ga, waa wixii ku hadhay ee abtirsiintooda aabba marinayay TM 70 ha amba T badha dee TM 184 waa wixii hore weeyaan, ee tan dhow TM 70 weeyaan. Kaas ayaa ku hadhay dadkii abtirsiinta aabba marinayay ee la taaban karayo, la oranayay waa min sulaalati Nabillahi Ibraahim, Ibraahim baa dhalay la oranayay oo ambigay soo mareen la oranayay, waa TM 70-ga. Iyagii waxay noqdeen inay hablahoogii ay u dhisaan dad kale oo dadkaa kalena, maxaan ku dhahaa, ay magacii ay saaraan. Dee DNA-gu waa kii Shabeelle nii sheegaye, wayda laga raacaa, X-ka lagama raaco. 10 jeer hadday gabadha kuu dhasho, dhegada bursi ma noqonayo wiilkii, ciddii ay u dhashuu noqon doonaa. Marka waxaa reerka ku dhacday tafiir jab baa ku dhacay inay reerkii TM 70-gii ka guuraan. Wixii lagu garanayay TM 70-gii ee Ibraahim ka yimiday ee ambiyada dhan soo dhex marayna inuu ku dambeeyo innaga, iyagiina ay noqdaan, maxaan ku dhahaa, dad Yurubiyan ah amba Khazaar ah, oo markaasi magacii Bani Israa'iil, ubadkii Israa'iil laga bedelo oo magacii buurtii ay gelayeen, sida reerka jaarka inay buurta buuraha magacii buurta ay gelayeen, maxaan ku dhahaa, lagu magacdaro oo Yuuda la dhaho. Markaa magaca Qur-aanku jadiidka uu soo saari doono oo ka bedeli doono Bani Israa'iil oo Ilaahay u bixin doono Yahuud. Marka oo nebigu tilmaamayo dadkii Yahuudda ee ag deganeed Madiine ee la deganeed, nebigu ee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Yahuud ee Bani Israa'iil kuma tilmaamayo. Bani Israa'iil waxay ku dabar jabtay markii Nebi Ciise oo soo baxay ay isku diideen, ayay xagkaa bay ku dhabar jabeen ee Rome ay soo gashay Jerusalem, ee Romena ay baabiisay macbadkii, ee iyaku Babylon ay tegeen, ee magacii iyo tafirtii ay bedeleen, yidhaaheen hooye ayaa dhasha. Maanta wiilkii Gadabursi ka soo qaada amba wiilkii Ciise hooyadii baa ka raacaa la yidhi. Halkaa ayay ku burburtay toodii. Anaguna tii teeni ay noo hadhay, teeni TM 1 7-ga, TM M 7-ga ahayd. Halkaasaan anigu ka soo jeednaa. Haddii aan anagu Samaroon nahay, waa khasaa'is gaar ah oon u leenahay oo Soomaali cidnana la wadaagin. Intaad liqaysin waan dhegeysan. Yaa walaal, been sheegin kowdhi oo gaalku suu doono hadduu ku aamusiiyo been sheegi maayo. Waa 1905 ayuu presidentka Maraykanka haystay ee la oranayay Taft ayaa yidhaahayd wareerka dhulka loo raadinayo dadkoogii aan u geyno. Marka President Taft iyo prime ministerka Ingiriiska ayaa isku haystay, waa 1905. Marka Taftna wuxuu lahaa waa dadkan Awdal aan geyno, dadkan Awdal aan usoo rarno ayuu lahaa. Regionka Awdal more than 100 year ayay ku jirtaa ajandaha Israel iyo, maxaan ku rahaa, Maraykanka ina dadka in reerkaasi Palestine la geeyey loo soo rorayey, maxaan ku rahaa, Awdal. Waxaad ka eegi kartaan archiveska. President Taft ayaa ku soo qoray jaraa'idku ku soo qoray New York Post ood ku qori kartaa the proposition, the suggestion of President Taft to move reerkaasi to Somaliland, oo markaasi Soomaaliya la oranayay, weliba most common region la sheegi jiray ahayd Awdal. Wuxuu ku doodayahay dadkaasi dadkooga aanu geyno. Markaasi president prime ministerkii Ingiriiska ayaa isna ku dooday oo lahaa areadaas waaye strategic oo waa albaabkii Baabulmandabkii aan colonigan haystee magacoogii hore ka soo jeeday ee ahaa Palestine halkaa aan geyno. Waxaa raajix noqotayna macal waqtigii in halkaa kale la geeyo, laakiin marka hore waxay ahayd reerkan dadkoogii xakaaba joogaan u geeyo. Waxaan wadaagnaana waa 23% of these people, reerkan ayaan wadaagnaa DNA-ga. 77% of them waa European weeyaan. 23% of them kuwii Afrika lagu hayay, kuwii Sefaratiga la dhahay Maroc ee waxaa jooga ka yimiday Spain, kuwii, maxaan ku dhahaa, Yeman laga qaaday, kuwii Sacuudiga ka tegay meeshii, wixii oo dhan waxaan wadaagnaa same DNA baan wadaagnaa. Waarta ma markaa dee dadkii baa qaadi karin, runtiina way taalaa, laakiin these people ayaan anagu waxaan nahay rajadii keliya ayaan nahay maanta ee soo celinaysay. Lifeku u batay Mahdiga.